Rabaa maanta inaan ka hadlo oon badneen. Dad badan waxaa jirta soo weydiinaan, kasoo hadal, kasoo hadal ninkaas mis qabtiin, ninkaaga mi ahaa? Ninkeyga waay, waa isqabnaa. Ilaahay ha ii barakeeyo. Guur dhedheel ma galo, beenna ma galo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ila jooga dumaashigeyga qaaliga, maasha Allah. Maxaa leedahay, dumaashi?
Dumaashi, waa ku salaamay. Maanta dumaashida qaaliga baa halkaan kusoo booqday, ila joogta. Waxaan leeyahay hambalyo dumaashi, farxad wanaagsan, hambalyo wanaagsan, mustaqbal wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ila jooga dumaashigeyga qaaliga, maasha Allah. Maxaa leedahay, dumaashi?
Dumaashi, waa ku salaamay. Maanta dumaashida qaaliga baa halkaan kusoo booqday, ila joogta. Waxaan leeyahay hambalyo dumaashi, farxad wanaagsan, hambalyo wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Dadka ka xunna waxaan leeyahay maanta waxba laga qaadi maayo, usoo hambalyayo faamilka, taageerana, garab istaagana.
Thank you, waa mahadsan tahay dumaashigeyga. Maanta aan la kulmo aada ugu faraxsanahay.
Thank you, dumaashi. Sidoo kale aniga xitaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Noo soo duceeyahay guurka. Farxad waaye mar walba.
Ducada adduunka iyo hambalyada iyo allabarga intaba waa dambeeyaan.
Rabaa maanta inaan ka hadlo oon badneen. Dad badan waxaa jirta soo weydiinaan, kasoo hadal, kasoo hadal ninkaas mis qabtiin, ninkaaga mi ahaa? Ninkeyga waay, waa isqabnaa. Ilaahay ha ii barakeeyo. Guur dhedheel ma galo, beenna ma galo. Marka ugu horeysa. Marka xigtana, dad badan waxaa jirta dhahayaan YouTube la dawo ordaa iyo Facebook iyo meel walba dhahayaan Faadimo Buraanburaa lug ku leh arrintan. Faadimo Buraanbur walaa Hani Salon cid lug ku leh ma jirto. Ninkaas anaa isfahanay, anaa isguursanay, anaa isjeclaanay. Naag naag nin bari karta ma jirto. Faadimo Buraanburaa lug ku lehaynin walaa Hani Salon, cid lug ku leh ma jirto. Labadeena isfahanay, saas ogaada. Ilaahayna guurkeena noo barakeeyo, noo soo duceeyo. Waana mahadsantiin. Mar kale inaan kasoo hadlana marabi. Faadimo Buraanbur waa walaashay, mana isku dhacsana, ilaahayna iskugu dhacsiya. Ani iyo dad isjecel oo walaalaa nahay.
Asxaabteyda, waa idin salaamay marka ugu horeyso. Marka xigtana, maanta ay tahay Jimco, waa salaaman tihiin. Waxaa idin leeyahay inta i jecel iyo inta kaleba, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcadan jimcadiisa Ilaahay caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Asxaabteyda i jecel, soo dhawaada, jimco mubaarak. Mininka mininkiina waay, anuku anukale waay.
Today waan xanaaqsanahay, indhahaygaad ka aragtaa inaan xanaaqsanahay. Masayr masayr wax loo kala garan waayey ayaa haya. Ninkii Malyuun Rooble ka tegey waxaana ka jirtaba gacanta dhiibtay oo meel fadhiya laleeyahay aqbaltu, aqbaltu, waan guursaday, guurso, bala guurso, bala guurso, balaayo iyo jin iyo insi wax loo kala garan waayey guurso. Inkaar kugu habsatay. War wax muxuu ahaa? War wax damir xuma. Sheekaa beri layga sheekeeyeyo, nin baa wuxuu yidhi dumarka haddaad doonaysid inaad ka aargoosatid, waxaad ka aargoosataa marka ay ugu jilicsan yihiin. Waa markee? Waa marka ay gabadhu 9 bilood ay mataqaanaa gasho ee jidhkeedu yacnii dee xidhxidhan yahay ee xabaasheedu furan tahay, dhibaato ku dhacdoo dhan jidhkeedu waa aqbalaya markaasoo kale.
Boos oo ina adeerkeeya oo xalay aan xoogaa yar ku raftay, walaalkey oo qalad aan u fahmay, walaalkey oo iiga soo hoyday, walaalkey oo iisoo gurmaday. Aniga ayuu dhiiggayga yahay Boos. Haddaan iscayno, haddaan caayo, aniga asaga imu caynin. Wax yar wuu i canaananayay, canaan yar uu ii qarinayay soo, laakiin anigaa caayay, anigaa si xun u galay, laakiin waa walaalkey, wuu igu qaadanayaa. Dadka walaalaha intay iscaayaan bay habeenkana wada jiiftaan, guriga hooyadood kuma kala tagaan. Aniga Boos dad isla dhashtaan nahay, meelna kuma kala tegayno, TikTokna kuma kala tegayno, adduun iyo aakhirna kuma kala tegayno. Haddaan dhinta maanta meeshaan joogo, karfanteyda asaga ayaa iibinayo. Asagana sidoo kale waa wiil walaalkeeya, waan jecelahay. Shalay waan jecelahay, maanta waan jecelahay, garabkayga weeyaan. Bini aadanaan nahay, hadduu wax naga dhacayna walaalkey waa kaas caawa meesheeda ayuu saaran yahay. Sharaf ayay ii tahay inuu Cabdiqaadir Boos page-ka walaashiis Milyuun Rooble, boqoradii Hawiye, uu page-keeda saaran yahay. Aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaya in adeerkay macaan, my dhiiga, my darling, my everythings. Soo dhawow, welcome to my page and your sister, kusoo dhawow.
Aniga horta qur'aanaa ku aqrinaa. Ilaahay quruxdaada iyo farxaddaada iyo cadowgii islama socon karaane, Ilaahay inuu kaa xijaabo. Boqorkii Waceeslaa kuu soo duceeye, Booskaa kuu soo duceeye, hortaas ogow.
Waa gartee.
Midda labaad, gabadha markay ay gurigeedu quruxsan yahay, happy ee tahay, muuqaalkeedaa laga fahmaa. Horta muuqaalkan Ilaahay ha ku xifdiyo.
Wow, maasha Allah, thank you in adeer macaan.
Aad bay horta sharaf iigu tahay inaan meeshaan soo koro. Dad badanaa marka maalmaha waxay isoo diraayeen Maryuunii Booska waa istaabteen, waa iskarbaasheen. Aniga midaa u sheegaa marka fursaddaanaan rabaa inaan uga faa'iidaysto maanta.
Haye.
Aada horta u mahadsan tahay inaad isoo qabatay. Asxaabtaada marka iyo kuwa maqa waxaan leeyahay, horta Malyuun iyo Cabdiqaadir waa isla dhasheen, walaalo waaye.
Gasan iyo Jowhariyo, Gulan iyo Cadaadiyo, Balcad iyo Gaaris Bintuug, adaa daga goboladaas, Xamarna Rabbi kugu galladay, quruxda gola joogsigiyo farxadda ku goonida dadkaad uga garto, dhaha ka dhex muuqa oo dadkuna gacal kula dhashiyo, malyuuney malyuun gacalkaaga noqoye.
Haddaba waa inaad change garaysaa. Qofka aan la hadlayana waa musharaxayga mustaqbalka, musharaxiinteeda mustaqbalka ayaan baaqaas u dirayaa. Musharaxiinteeda mustaqbalka waa inuu ahaadaa nin qurux badan, aad iyo u qurux badnaanin, because xoogaa dhankaas meelay ku xun yihiin nimanka. Waa inuu ahaadaa nin qurux badan, waa inuu ahaadaa nin adiga at least sida aniga san dheer, xoogaa yar, nin san weyn ma jecli. Waa inuu ahaadaa nin shaqaysto, waa inuu ahaadaa nin saqiya, waa inuu ahaadaa nin romantic ah, waa inuu ahaadaa nin caraf badan, waa inuu ahaadaa nin reer magaal oo kaa qusli karo, waa inuu ahaadaa nin haddaana jeclayn xataa jecel igu abuuri karo oo everything iga keensan karo. Because of ninkaas waan la hadlayo, faaraxayga mustaqbalka musharaxiinta wuxuu calaf ku yeelan doonaa beautiful women. Beautiful of the women is Malyuun Rooble. Naag British oo Waceesla Cadde ah, naag British oo Hawiye ah, naag laandheere ah, naag xananye leh, naag ceeb loo waayey, naag boqortooyo, naag waxaan ku idhaahdaayo hadda Soomaali ay boqoradooda ay tahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhamaantiin meel walba adduunka joogtaan. Waa gabadhiina yareed oo miskiintiina yareed. Waxaa raba wax yar inaan idinla wadaago. Sidaan wada ognahay ama wada ogtihiinba, ciwaankeyga weynaa Qortistelka uu xiran yahay ku dhawaad 3 bilood, adi 2 bilood, 3 bilood uu xiran yahay. Sababtan waxay tahay qaladad badan aan galay. Banned-na meesa dhihin, laakiin way xireen oo wax video ma soo dhigi kari. Live soo geli karaa, ciwaan gacanta ku haysta, haddana video ma soo dhigi. Taasna waa caqabad. Dadaal badan, samir badan, maanta waxaa igu dhacday rajabeel. Intaan ka badanna ma sugi karo. Waxaana go-aansaday inaan ciwaan cusub sameysto. Waxaana aaminsanahay weli gabadhiina ahay. Gaalka futada cadna waxaa u sheegtiinte inuu waxba qaadaynin. So ciwaanka intaa idin soo dhigi doonaa. Maanta ma gaari karnaa 100kii? Maanta keliya 100kii ma ku gaari karnaa? Waa sida idinka aa sameysan ku xirantahay. Waan idin jeclaa. Waxaa kaloo rabay inaan idin sheego kareemankeyga inaan keeno Hargeysa. Xamarna waa keli kartaa, Hargeysana waa keli kartaa. Nambarada ay igala soo xiriiri kartidna waxaa soo dhigi doonaa Snapchatka iyo Instagramka. Ciwaankaas kalena insha Allah wax walba oo productyadeeda kusoo kordho aa kula socon doontiin. So waa idin jeclaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Malyuunmaanka ahayd oo raaligelin iyo xaal laga bixiyey, iyadoo dadkii waxa weeye ama ehelaadkii Mukhtaar iyo dad badan oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Booska uu ku gafay, oo waxa weye dad fara badan baraha bulshada loogu qaray, hadiyada loo diray, xalay toole la dhergiyey. Inantii Malyuunmaanka oo guurdoona, iyadoo shuruuda ku xidhay waxa weeyaan halyeeyada u iman doona ee ay nolosha wadaagi doonaan mid ka mid ah. Waxa baraha bulshada qabsaday inantii Malyuunmaanka oo heesa loo qaadayo, oo buraanbur loo qaadayo, oo raaligelin lagu wado. Sidaad halkaa ku aragto, waa wer deg deg ah. Nashmanalka oo ah xaaska waxa weeye Mukhtaar ayaa hadda soo hadashay, iyadoo shawaab dahsoon iyo weliba shawaab saxa soo bixisay. Waxay sheegtay kolley dadka ka xun guurkeeda ee raba waxa weeyaan inaanay u hambalyeyn. Adiga arkaya, waxay tidhi: "Noo soo hambalyeeya, laba lamaanoo qurux badan oo ishelay baa nahay." Sidoo kale warka la yaab kale ayaa ah, ma ogtahay Nashma inay ganacsado weyn tahay oo bacadle iyo adduunka waxa saa loo kala dirdirayo ee waxa weye bahasha laga shaqaysiinayo? Adiga arkaya inantii Nashma oo hadda soo hadashay, iyadoo sheegtay waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay soo hambalyeeyaan. Kolley wax kasta way dhacaan, waxa weeye labada qof way isku dhacaan, dadku intaa waxa weeyaan way kala tegayaan, balse waynu hambalyeynanaa. Waxaan leenahay Ilaahay isugu barakeeyo. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan inantii boqoradda staylka ahayd oo murugaysan ayaa muuqaal soo duubtay. Waxaan ognahay in baraheeda TikTok uu marayo 1,500,000 oo qof oo aanay 4 bilood iyo weliba ku dhowaad aanay waxba soo gelin. Waxay sheegtay hadda inay ka rasho dhigtay, iyadoo murugaysan oo tiri: "Intaasoo dhan baan u soo samrayey."
Waxaana ugu dhegan ninka waxa weye iska leh. Garan maaya sababaha laga qabsaday. Wax xun kumaan faafin jirin, wax waxa weeyaan la diido kumaan faafin jirin, balse kolley dadka qaar isticmaalaha ayaan aqoonu lahayn, sababtoo ah heesaha ay soo qaataan ayaa qaarkood aan xaquuqdooda la ogoleyn. Laga yaabaa in qof heesaha ku dacweeyey sidaasna loogu haysto. Waxaa tidhi hawada lagama saarin, balse muuqaal maba soo gelin karaba, lifena kama soo geli karo. Balse 90% waxaynu odhan karnaa waa hees lagu qabsaday oo xuquuqdeeda aanay lahayn ama waxa weye aanay ka haysan waxa weeyaan ogolaansho. Sida halkaa ku aragto, waxa weye Maryuun Maanka oo lagu soo dhoweeyey Nairobi oo xaggaa iyo Muqdisho kasoo safartay, iyadoo waxa weye dadka caanka ka ah baraha bulshada ee reer Nairobi ay aada u soo dhoweeyeen oo loogu dabaaldegay halkaa oo soo dhoweyn qurux badanna loo sameeyey. Sida halkaa ku aragto waa war la yaab leh, rumayso ama ha rumaysan. Sida warar saxa lagu helay, fanaaniin caan ah oo ka tirsan Dayaxbaan oo weliba waxa weeyaan aynu wada garanayno ayaa xalay lagu shirdilay magaalada Hargeysa. Cadday ahayd arrintan, maxaa ka jira? Baraha bulshada qabsatay. Kolley waxa weeyaan maynaan arag ama muuqaalkii oo xaqiiqa ah ma hayno, balse waa warar iyo ilo lagu kalsoon yahay in aan la garanayn dadkii ka dambeeyey shirdilka loo geystay waxa weye fanaaniintan ka tirsan Dayaxbaan. Balse warar aan sariga raad lahayn oo been abuuraho baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la sheegay inay yihiin sirdoonka Somaliland oo waxa weye ku shirdilay Hargeysa. Balse oo maxay u shirdilayaan? Kolley haddayn si kale u eegno, waxaa dhacaya 8-da bisha maalinka fanka ee Hargeysa ama fanaaniinta Hargeysa oo waxa weye sanadkiiba hal mar qabsada. 8-da bishan soo socota waxbaba kamay hadhinba, hundheel ka mid a hundheelada Hargeysa ayaa lagu qaban doonaa. Balse garan mayno fanaaniintan Dayaxbaan sababta waxa weye sidan loogu sameeyey. Marka ayaa kalen falaqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa Nashmanalka, xaaska cusub ee Mukhtaar Carab, oo waxa weeyaan muuqaal soo duubtay iyada oo sheegtay inay noloshu maanta isugu duba dhacday oo haliyey ay hantiday Mukhtaar Carab, oo haliyey gabadh haliyeeyada ay haliyey hantiday. Waa gabadh ganacsato ah oo waxa weye dukaan weyn haysata oo u kala kacsan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaase waxba maaha, balse waxay tidhi dadka ka xun guurkayga ee buunbuuninaya ee meelaha la wareegaya ee waxa weeyaan inankaas waxa weeyaan dhiiqada dhex galay ayay isaga iyo dhiiqadiisiba isku qaadatay. Kolley dadku way kala tagaan, waxa weye waana la heshiiyaa, balse Ilaahay waxaan leenahay isu barakeeya labadan lamaane ee cusub ee waxa weye hadda ku cusub waxa weeye nolosha cusub. Sidoo kale inantii Malyuun Rooble ahayd oo raaligelin la siiyey oo xaalmarin la siiyey oo waxa weye dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee baraha bulshada ugu galay oo hadiyada u diray oo waxa weeye baraanbar u qaaday oo heesa u qaaday oo ka farxiyey, oo xalay waxa weye ay inantii waxa weeyaan ogaatay waxa weye in garabkeeda ay dad badan taagan yihiin. Balse 80% dadkaasi waa dumar isgarab taagan. Kolley garan mayno sababta, waa dumar dumar taageereen baan odhan karnaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Malyuun Maanka oo iyadana Nairobi lagu soo dhaweeyey, xaggaa safar dheer u gashay, iyadoo weliba dadka ka caankaa baraha bulshada xaggaa kusoo dhaweeyeen. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhacdooyinka layaab kale iska soo daba dhacaya. Fanaaniin reer Hargeysa xalay tooro lagu garaacay Hargeysa ayaan xogtooda dhabta ah lahayn, balse warar been abuura ayaa markiiba laga baahiyey, iyagoo dad ay soo qoreen caanka ah baraha bulshada inay ahaayeen dadkaasi sirdoonka Somaliland. Balse fanaaniintan xageebay qabanayeen? Fanaaniintan maxay sameynayeen? Iyagoo hundheel ku jira ayaa dad waxa weye sidaa ku sameeyey. Kolley la garan maayo wixii dhacay, waa la ogaan doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waa Nashma, waa xaaska cusub ee waxa weeyaan Mukhtaar Carab oo muuqaalkaa soo duubtay ay leedahay: "Ii soo hambalyeeya ummadda Soomaaliyeed, soo duceeya reerka cusub ee dhismaya." Waa reer cusub. Reer cusub markuu dhismayo, Nabigeenu sala Allahu calay wasalam wuxuu odhan jiray: "Ilaahay ha barakeeyo reerkaas cusub ee dhismaya oo usoo hambalyeeya." Oo hambalyadu way wanaagsan tahay. Waxa weeyaan labada qof markay isu yimaadaan, kolley waynu ognahay oo arrintan wakhti dheer bay soo socotay. Laga yaaba xataa inay waxa weye arrintuba ka bilaabantay inay Malyuun ogaatay inuu xidhiir leeyahay Mukhtaar, balse sidaa ay sheekadu dhiiqo ku galay ku noqotay, iyadoo wixii dhacayba dhice. Hadda waxa weeye biyo waxaa la yidhi balaayo ka hortag bay leedahay.